Ciddii goobjoog ahayd baa loo baahan yahay. Ciddii goobjoog ahayd. Hal qof baa kugu muhiimsan halkan ood weydiisid sida wax u dhaceen.
Waxaan ka waraystay shilkii ka dhacay goobta suuqa taliyaha Axmed Daahir Yuusuf, waxaana weydiinayaa sababta u dhacay shilkaasi iyo halka uu ka dhacay.
Kulley sababta sida uu daroolku sheegayo, waxaa leewarka ayaa gaariga ku dhegay, gaarigoo marka hore xoog u socday, wuxuuna ka dhacay kasoo horjeedka Harawa ayuu shil ka dhacay.
Imse qof ayaa markaa ku dhintay?
Waxaa wax ku noqday islaamba, gabadh baa dhimatay, Islaam jaad ku iibinaysa meesha, Islaam weyna oo Allah naxariista loo oran jiray Xaluuq Barqable Dugsiye. Gabadh iyo wiil kalena waa dhaawac, oo gabadha dhaawaceedu culus.
Ilaa imika ma jiraan shilal noocaas oo ka dhacay magaalada Boorama?
Hal shil oo kan ka horreeyey oo isna sakada laba gaari oo intay isku dhaceen nin sakadaa ku hor jira jiray, hase yeeshee gaari keligii jidka sida xaddaafka uga baxay oo dadkaa laayay waa kii ugu horreeyey.
Taliya, dad badani waxay ku hor ganacsanayaan guryaha hortooda. Dowladda hoosena goobo wadooyin ba aanay ku munaasib ahayn bay kasii dhigayaan oo laami kasii dhigayaan. Arrintaas intee leeg bay cabsi idinku haysaa inay shilalka magaalada gudaheeda kordhiso?
Runtii walwal badan bay nagu haysaa. Marar badanna dowladda hoose xataa sanado oo imika 2 sano laga joogo qoraallaan uu sameeyo dowladda hoose aan jidadka banneeya oo dadka ku dhex ganacsanaya ka qaadaan nidhi, ilaa iyo dadkaas dhinac looga qaado oo jidadka ay cidhiidhi ka dhigeen. Qaar baad arkaysaa bartanka dhexdiisa iska fadhiya, gaadiidkeena halis u ah. Runtii walwal aad u fara badan bay nagu haysaa. Shilal noocan iyo kuwo ka daran ba inay yimaadaan oo wax la filayo.
Taliya, muddooyinkan dambe waxaa ku soo badanaya magaalada Boorama jidadka laamiga. Haddana waxaa jira xaafadaha Sheekh Axmed Salaam iyo Sheekh Makahayl jid isku xidhi doono oo la samaynayo, iyadoo ay waddadu aad u cidhiidhi tahay. Taa weli xal ka gaadhin ka xukuumad ahaan ama maamulka jidadka ahaan aad doonaysaan in aad guryaha ku soo jiido waddada aad kaga dumisaan?
Weli maxaan ku dhahay, inkastoo maayir aan bar hore isla soo qaadnay in la dumiyo gurigii waddada cidhiidhi ku keenay, haddana weli waa adigu hawl socota, taa ka hor dhici maayo. Wixii waddada xidhaya kulley waa laga dowladdu xal way ka gaari kartaa, xukuumaddu way ka gaari doontaa, hase yeeshee imika weli lagama gaaro.
Dhibaatada iminka u badan ee jirta waxay tahay laamigii oo lagu dadaalayo, dadkii ay bixinayaan contributionkii bixinayaan oo qaaraan layska ururinayo oo laami la doonayo, jid laamiya si ay gawaaridu sahal u maraan waddada. Balse weli waxaad arkaysaa guryihii oo ku jira waddadii gudaheegii. Haddii accident baa imika dhacay baan arkaynay, kaa maahina in ka badan baa dhici doona, waayo markay waddadii noqoto mid gurigii hortiisii saaran, ilmaha soo baxa iyo gaadiidkii waxaa dhacaya accident food mara dhici kara halkaas.
Kulley magaalooyinka intooda badan Somaliland waddooyinkoodu waa cidhiidhi. Town balaan cusub baana runtii anigu markaan taraafik ahaan eego loo baahan yahay, waayo caalamka wuxuu leeyahay meel marshabiyeedii, koonfurta marshabiyeedii baa la odhan jiray, meel loogu talagalay inay bini aadamku maraan iyo waddadii laamigii oo ballaaran oo gaadiidku maraan, guryuhuna ay kasii dambeeyeen halkaa dadku inay maraan loogu talagalay. Kolley town banaankii hore xumaaday, waxaan filayaa in la hagaajin doono wixii dambe ee dee magaalooyinka.
Taliya, waxaad noo sheegtaa magacyadii dadkii ku dhintay iyo dadkii waxyeelo ku gaadheen.
Dadka dhintay waa gabadh keliya, islaan aduu ilaa 60 da'deeda aan ku qiyaasayno, Allah u naxariista, waxaa loola jiray Xalwo Barqable Dugsiya loola jiray. Labada qof ee dhaawacaa, gabadhi waa gabadh iyadna xaasley ama gabadh weyn, iyadna labaduba jaad bay meesha ku yihiin labada dumari. Waxaa la yidhahdaa iyadna Qamar Nuur baa la yidhahdaa. Waa dhaawac culus. Ninka dhaawaca waa dhaawac fudud, sangaaradan iyo gacanta wax ka yar gaareen, Sansal oo yimid goob Yaasin weyn.